Iyo ayagaba naftooda, acyaantooda in ummadda loogu digo. Acyaantooda marka waxay noqon kartaa laba shay. Mar walba waxay ku xiran tahay, yacni ruuxa sunniga ah maslaxadii iyo quwadiisii iyo awooddiisa ayay ku xiran tahay. Dee haddii adiga tusaale haddaa aad joogto tusaale oo kale meel ahlu sunnaha ay ku badan yihiin oo adoo ninkan magacaabidiisa aynan kaaga imaanaynin fidno, aysan kaaga imaanaynin, soo ma la soc midaas, aynan fidno aysan kaaga imaanaynin oo ahlu sunnaha ay ku badan yihiin, way kuu bannaan tahay in maxaalida magaciisa inaad sheegto. Haddaan maamaleeda magaciisa inaad magacaabo way kuu bannaan tahay. Haddaan maamaleeda waa midaas. Haddaa adiga aad xoogaysan tahay oo maxaa la yidhahdaa meesha aad joogtid meel amni iyo istiqraar uu ka jiro, ka hadli maayo meel maxaa la yidhahdaa amnigeeda iyadaba iska dabacsanba, soo maaha, oo ruuxii xaqa oo maxal huur la yidhahda ka hadli maayo, soo maaha, meel amnigeeda sugan, istiqraar ah, oo maxaa la yidhahdaa qofka aan loogu baqayn naftiisa uusan ugu baqaynin, wax dhibaato uusan ugu baqaynin, ahlu sunnaha ay ku faafsan yihiin, markaasi xor ayaad u leedahay ish in maxal aad magacaabo ruuxa ummadda bidcada u qurxinayo oo deegaanka kula joogo in ummadda kaga dhigto. Waa shay manhajka Ahlusunna Waljamaca ay ka mid tahay walmaamaleeda oo min manhaji salafi saalix ridwaan ullahi calayh. Haddaan maamaleeda hadduu tusaalaada u soo qaado ducadaada aadka u caansan waxaa ka mid anagaad markaan joogno kale Yimanaad markaan joognay, ruuxa mubtadica magaciisa aad ayaa loo sheegi jiray, soo maa? Waayo maxaa yeelay manhajka ahlu sunnaha ku faafsan, manhajkii salafkii baa ku faafsan. Waddankana muxuu ahaa? Waddan cish amniyo istiqraar ayuu ahaa, cid loogu baqay male, soo maa? Iyo sidoo kale waddamada kale, Khaliijta oo kale, ruuxa joogoo kale, ilaa kayri dalik. Tusaale kale waxaa idinla soo qora kole inaad taqaanaan laga yaabaa Muzammil, ya Muzammil Alfaqiiri oo la yidhahda waa Sudanees, ahlilbidaca, qolada Ashaacirada, qolada Quburiyiinta, Axzaabta, waa nin aad u daba dhigtay wey oo acyaantooda magacaabidoo magacyadooda oo sheegay. Haddaan maamale waa ruux maxaa waa sunni oo salafi ah oo wuxuu ka mid yahay ardaydii Sheekh Muqbil caleyh raxmatullah oo ka soo aflaxday Daarulxadiidi Bidamaaj, soo ma ah? Leanna maxaa ninkan waddan amni buu jooga, waddan kuu jooga waa waddan maxaa oo amni istiqraar ayuu jooga, cid ugu baqaayo male, soo maa? Markaasoo kale way kuu bannaan tahay, bimanhaj ahli sunna ayay ka mid tahay, haddii maslaxad ay ku jirto in ninka magaciisa oo la sheego ummadda looga digo, way kuu bannaan manhaj ahli sunna waljamaaca. Haddii laakiin aad joogtid waddan amnigiisa iska xun, waddan maada amnigiisa iska xun, oo ruuxaan haddaad magacaawda oo bimacnaa sabab ay u noqon karto in naftaada khalkhal ay gelayso, haddaad u baqayso, taas adiga ikhtiyaar aad u leedahay inaad istiqdaamso yacni waddo oo xiyal ah, soo maa? Maa baalu aqwaam am maa baalu qowm, haddaan fahmalena, yacni inaad yani afcaashooda inaad tilmaamto adigoo magacooda ay sheegin, waa haddaa ka baqaysid wey inay naftaada dhibaato ay ku timaado. Lianna maxaa yeelay Allah subxaana wa tacala muxuu leey: "Fattaquu llaha ma statactum." Wax walba waxay ku xiran tahay alistidaacatu waalqudra. Ma aha cabsi oo cid looga cabsanayo ma aha, haddaan fahmalena, laakiin maxaa waaye wax walba waxay ku xiran tahay baa alistidaacatu ish waalqudra. Qofkani sidiisa waxaa la amray wuxuu asiga awood uu u leeyahay in ummadda kaga diga, soo maa? Xadiidkii nabiga ku cad: "Man ra'aa minkum munkaran," maxaa lahay, "falyugayirhu biyadi." Kadib maxaa lahay? "Fain lam yastadic," hadduunan awoodin baa lihi, soo maa? Marka ciidana haddaad joogtid meel amnigeeda oo iska xun oo naftaada aad kaga baqayso khalkhal, aad kaga baqayso ama dhibaato aad kaga baqayso, markaasoo kale magacaabidooda kale markuu dhibaato kuu keenaya waa inaad ka tagtaa, aadan sheegin. Waa malena ninkii ku cibaadaysanaya oo dhahaya nafteeda Ilaahay subxaana wa tacaala aan u hibeynaya, ama ha ku dhinto ama ha ku noolaadana, taasna waa mid shariif ah. Taasna maxaa waay? Waa mid mansilo shariif oo aad u sarayso wey, oo markaa waxay la mid tahay sida Imaam Axmed ibni Xambal calayhi raxmat ullah. Marka sidaas ayaa ummadda lagu galdigaya. Marka qaybta labaad waxa weeye waa kuwa bidcadooda ayna qarsanay, waa tii xalay aan tilmaamnay. Yacni ruuxan waa mubtadicu, laakiin bidcadiisa asay ku gaar tahay, asiga ayay ku gaar tahay. Nin maaha oo daaci ah oo ummaddaa bidcadiisa ugu yeerana ma aha. Nin bidcada ummadda ugu yeera ma aha, laakiin bidcadiisaasay ku kooban tahay. Ninka maxaa dhahay dararkiisii dhibaatadiisaasay ku gaar tahay, soo maaha? Idan midka noocaasi ah in maxaa la yidhahdaa oo farmuuqoo laga dhiga ama iska ummadda loo magacaabo, taasi iyadana ma banaana. Haddaan maamlena ma banaano, lianna maxaa yeele wax maslaxad ku jirta ma leh In magaciisa la sheega male male bidcada uu samaynaya ayaa si cumum aad u sheegaysaa, si cumumaada aad u sheegaysaa, laakiin asiga ruuxa shakhsiyadiisii iyo magacaabidiisii midaas xaq uma leedihin. Midaas maada xaquna waa mid uu leeyahay Imaam Alawsaaci caleyh raxmatullah. Qaala wuxuu leeyahay, balfeed walow kaanuu, haddii ay ahaan lahaayeen ee dadka ahlubidaca, mustatiriina bibidcatihim, kuwa qarsanaya bidcadooda qarsanaya haddii ay ahaan lahaayeen, duuna annaasi, dadka sukadood, oo bimacnaa bidcadooda dadka iyo keyrkooda aysan ugu yeerin, maa kaana, ma ahaanin buu yidhaha, liaxadin, cidna uma ahaanin, an yahtika, inuu dilaaciyo, oo bimacnaa an yakshifa wey, inuu feedo, canhum, xaggooda, sitran, astur inuu feedo. Soo ninkaasi wuu asturaya, sooma? Waa nin qarsoon, bidcadiisii la qarsoon, soo maa? Idan kuma banaana inaad ruuxa aad magacaawdo, shakhsiyadiisii aad sheegto, midaa kuma banaana, wax maslaxadna ku jirtona ma leh. Qaala wuxuu yidhi in walaa yudhira, iyo inuu muujiyo uma ahaanin cid, minhum, xaggooda, cawratan, xumaan, oo bimacnaa wax xumaan xaggii inuu ka sheegana ruuxna uma habboona buu yidhahda. Qaala wuxuu yidhi Allahu alle ayaa awlaa, ayaa mudan, bilakhdi bihim, inuu qabto ayaga. Bimacnaa kuwa bidcada la qarsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala asiga ayaa mudan inuu qabto, uu halaaga ama uu baabiya. Alla subxaana wa tacaala ayaa mudan. Qaala wuxuu yidhi iyo bitawbati, iyo inuu ka tooba aqbala, calayha, korkeeda. Bimacnaa Allah subxaana wa tacala ruuxa bidcadiisii la qarsanaya oo asiga ay ku gaar tahay, hadduu doono Allah subxaana wa tacaala wuu qaban oo wuu halaag oo wuu baabicin, soo maa? Hadduu doono Allah subxaana wa tacaala wuxuu waafujin, tooba ayuu waafujinaya. Muxuu waafujinayaa?